Annagoo ah agoomihii iyo saraakiishii iyo odayaashii iyo dadka ummadda degan Xero Ruush iyo guddigooda, waxaan codsi u soo jeedinaa dowladda federaalka ah. Xero Ruush ayaan degannahay ilaa laga soo bilaabo 1976 ilaa hadda. Waxaana agoomihii iyo ummaddii xaqa u laheyd oo deganeed oo dowladda dhexe oo horey militariga ay siiday ilaa haddaan kusoo gaarnay. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Intaas kadib, dowladda hadday sharciyeynayso Xero Ruush oo ay sharci uu ku dhacayo, annaga ayaa xaqu leh. Waxaan diyaar lanahay process kasta oo sharciga dowladda ugu talagashay inaan marno, habraacay dowladda ugu talagashay inaan marno. Waxaan codsanaynaa marka, annagoo saas diyaar u ah, xaqna u leh, gacantana ku hayna, dowlad kasta waddanka soo martana ay nagu ogeed, in maxay ahayd toole nalaku tixgeliyo, nalakaga dambeeyo, naloo sharciyeeyo. Waxay dowladda u baahan tahana annagana lakala macaamilo. Gacmaha kale oo aan dareemayno iyo handadaada nagu socotana, dowladdu ay tallaabo cad ka qaado, naga qabato, maadaama aan nahay muwaadiniin, maadaama aan nahay intaas gacanta aan ku haynay, maadaama aan nahay dad makacado ah. Intaas dowladdan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan codsanaynaa xildhibaanada federaalka ee nagu matala ee baarlamaanka, waxaan codsanaynaa taliyayaasha aan kor kusoo xusnay. Waxaan kaloo ninka codsanaynaa in alle intii wax ka qabata arrintan wax ka qaban karta. Saas aawadeed waxaan codsanaynaa in mar kale iyo mar kale hadday dhimanayso oo dowladdu u baahan tahay inay gacanta ka riddo Xero Ruush, inaan naloo gacan dhaafin. Waxaa weeye dadka duurka ordaa oo Xero Ruush aan gadana leh, annagana nama macaamilin, nooma imaan, nalama tashan, guddi nagama haystaan. Ninka layaa hawaday ku gatay, hawaday ka isticmaaleen. Waxaan u baahannahay annaga gacanta ku hayna. Sharcigii madaxweynuhu soo saarna wuxuu ahaa oo meediya markas laga sheegay, qof kasta oo meeshii uu ninka layaa deganaa ku noolaan karo ha lagu celiyo meeshiisa oo gacantiisa lagu celiyo. Waxaan diyaaruna gacanteena lagu celiyo, waxaan diyaaruna gacmaha in laga daayo. Waxaana yeelayn gacmo gacmays kasta oo sharci darro ah waa kasoo horjeednaa. Wax kasta oo sharci darro waa kasoo horjeednaa. Handadaad baa nagu socota, waxay ka imanaysaa gacmaha aan mas-uul ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Master Shuute, Master Damaan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ninka Mungaab, fal kasta oo sharci darraa Xero Ruush ka dhaca shakhsiga geystaa iskale, ciddii geystaa ka mas-uula. Waan dacwoonaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, dacwoonaynaa hadduu askari yahay iyo hadduu shacab yahay. Fal kasta oo faldambiyeed kasta oo ka dhaca Xero Ruush, qofkii geystaa iskale, asagaan u dabagelaynaa. Waxaa soo haray, annagu dad shacab rayda ma nihin, waxaana dhal askareed iyo askaraana sharcigaan garanaynaa. Waxaa weeye yaanaan handadin, yaanaan ku degdegin, hajuun badan iyo handadaan dareemaynaa. Waxaan u baahana ninka la yidhaha in nalaka daayo, dowladduna ogaato. Hadda maxkamadda ciidamada qalabka, maxkamadda gobol kulli aniga noo dhisan tahay, sharciga waa ku dhalna, waa ku dhaqannahay. Waxaa weeye qofkii handadaad la yimaada sharciga la tiisanayna. Wax kasta oo nidaam oo dowladda sharcisan diyaar aan nahay. Annagu waxaana dad sharci ku nool ah, sharci ku dhaqanaan nahay. Intaasaan sharci kula soo ekaanay. Meesha awoowayaasheen iyo aabbayaasheen la siiyey ilaa haddana annagaa degan, agoomiyaa degan, jannadii dhintiyaa degan, umahoodii, kuwa shaqeeyaa degan, kuwa beeshinoodii oo hadda yaallaa degan. Waxaa rabnaa marka codkeenna dowladdu inuu gaaro, si degdeg uga soo jawaabo. Waxaan codsanaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad dowladdu inay baaqeenna iyo arrinteena si il naxariisna ku egto, in il naxariis ku egto. Waxaan kaloo ku daraynaa codsiyadeennii iyo arrinteennii iyo dukumenta qornay xafiiska dowladda iyo madaxweynuhu yaallaa, waa yaallaa, waa geynay. Dowladdu inay dukumentigeena eegto, inay annagana eegto, inay si wanaagsan u eegto, inay naga shuuraydo, inay ninka leeyahay noo sharciyeydo. Wax alle wixii ummadaas qabto oo lagu sharciyo dhulka, annagaa diyaar la'ah, annagaa diyaar la'ah. Dowladda waa ugar dhiganaynaa, caayi mayno, waa soo dhaweynaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa taageeraynaa. Annagu dowlad caayi, annaga dowlad ku noolaana, dad dowlad ku noolaanahay. Xaafadeenna xaafadihii xilliga barakac la dega ma ahan, ma ahan xaafadihii xilliga, xaafad qadiima waaye oo ilaa iyo 76, 77dii la degana waaye. Ninkii nin kastaa og Xero Ruush, nin walbaa yaqaana. Hadday Xero Ruush ay beec noqotay oo gacanta ka baxayso, war annagaa degani. Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, haddii taliye wasiir gaashaandhigow, taliya nabad sugidda qarankow, xildhibaanow, annagaa u baahan, annagaa diyaara. Yaanala hadadin, hanala ku celiyo, hanala ku ogaado. Annagu kama tanaasuli karno, meelaan u gurno ma naqaano, maadaama inta aan deganayn oo makacda aan nahay.
Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa maxay yihiin ciidanka la geeyey halka loo yaqaano saldhigga Geetimirka ee degmada Gubadley ku taalla, halkaas oo la leeyahay wakhti kasta waxaa suurtagal ah inuu dagaal ka dhaco. Xaaladda halkaasi ka taagan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa, iyo dadka halkaasi ku sugan oo soo tabinaya warar dhiilo leh.
Oo ku saabsan in ciidamo isdiidan ay halkaasi ku sugan yihiin. Faahfaahino cusub iyo dhaqdhaqaaqyo arrintaasi ku saabsan oo soo kordhay ayaan barnaamijkan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinaya. Qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in uu dulqaadkii ka dhammaaday, waxa wakhtigan wixii ka dambeeyana ay muujiyaan awooddooda. Faahfaahinta arrintan iyo dhaqdhaqaaqa culus ee socda, mucaaradku maxay imika wadaan oo qorshe ah, barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa. Jimco wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada barnaamijka. Intaynan u gudagelin, fikradiinna iyo aragtidiinnu muhiim ayay inoo yihiin ee faallada inoogu reeba, akhyaarta qiimaha badanow, soona dhowaada. Saaxiibayaal, sida barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamo waa ciidamo gaar ah oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka la duldhigay gurigii uu deganaa Kornaysanay Cabdulagaab iyo sidoo kale xeero ciidan oo markaa saanad ciidan ay tiilay oo markaa uu generaalku maamulayay. Xoguhu waxay sheegayaan in saldhigga lagu magacaabo saldhigga Geetimirka oo ku yaala degmada Gubadley, meel aan wax badan u jirin ama meel aanan wax badan u jirin saldhigga ciidanka ee degmada Gubadley. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaa halkaasi horay u joogay ee la geeyey in lagu kordhiyey ciidamo kale. Saldhigga Geetimir, dadka aan wax badan ka aqoon marka aynu u tilmaanno, waa saldhig dhinaca waqooyi ee degmada Gubadley ku yaala, waana saldhig inta badan ay ku sugnaayeen ciidanka booliis iyo militaro loo yaqaano. Sidoo kale waxaa horay u joogay qeyb ka mid a ciidankii laga keenay Eritrea ee Ilaalo Qaran. Saldhiggan waa saldhig ay leedahay dowladda Soomaaliya, saldhig ciidan oo muhiim u ah ammaanka magaalada Muqdisho. Laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay saldhiggan gacan ku-hayntiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa waxaa wax badan kala socday Corneyl Sanay Cabdulagaab oo markaa isaguna ee ka mid ahaa odayaasha saraakiisha ah ee saldhiggan markaa yacni dadka haaya ama isha ku haaya ka mid ahaa. Waxayna xoguhu sheegayaan in hadda khilaaf xoogan uu halkaasi ka dhashay. Sidoo kale wararku waxay tabinayaan in khilaafka xoogan ee taagan uu u dhexeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo taliyaha guutada saddexaad qeybta 12aad ee Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sanay Cabdulagaab, iyadoo sidoo kale uu bannaanka usoo baxay khilaafkan. Waxaana la sheegay inuu khilaafku salka ku hayo hub iyo saanad ciidan oo Jenaraal Sanay Cabdulle u yaala halkaasi, dowladda Soomaaliyana ay dalbatay in hubkaasi lagu soo wareejiyo dowladda, jenaraalkuna uu ku ekaado shaqooyinkiisa iyo darajada ciidan inuu qaranka ugu adeego. Waxaynu xoguhu soo baxayaan inuu Sanay arrintaasi ka biyadiiday, waxaana durbo bannaanka usoo baxay khilaafka arrintan. Dad badan waxay su-aal geliyeen: ma waxaa bannaanka usoo baxay shakigii laga qabay yacni saraakiil ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lalahaa waxaa suurtagala inay qayb ka noqdaan abaabulka Badbaado Qaran labo? Maxayse tahay arrintan waxa wakhtigan kusoo aadiyey? Dabcan siyaasadda Soomaaliya oo markaa marba weji leh, dadka aadka uga dhondoloola siyaasadda waxay leeyihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa wakhtigan adag ka shakiyey saraakiishiisa ugu sarreysa ee ciidanka iyo raggii xilligii Badbaado Qaran la soo jabhadeeyey ee markaa wakhtiga badan la soo geliyey in markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu joogo uu yimaado, qayb weyna la rumaysan yahay inay ka yihiin ololihii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee Badbaado Qaran, oo dad badan ay rumaysan yihiin sida maanta xaaladdu tahay inay ciidankaas magaalada soo galay ay qayb weyn ku lahaayeen? Dood adag ayaa arrintan ka taagan, iyadoo ay suurtagal tahay sida ay xoguhu sheegayaan in markaa halkaasi ay daqiiqad kasta israsaaseyn ka dhacdo. Wixii warara ee kusoo kordha, akhyaarta qiimaha badan, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagayaa. Dhanka kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale weerar culus ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisu uu noqday saldhigga ugu weyn ee mucaaradka ayaa waxaa hadda kusii qulqulaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kuwooda mucaaradka. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Iyo qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta. Lama oga waxa halkaasi ka socda, laakiin xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inuu Sheekh Shariif wado abaabulkii ugu weynaa, iyadoo dhaqdhaqaaq xooggan oo milatari uu socdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo mucaarada ayaa soo saaray qoraallo su'ag isdaba jooga oo isku dhaliil ah, islamarkaana ay uga hadlayaan arrimaha dhulka. Mowduuca arrimaha dhulka ayaana dhanka kala noqday mid ay dadka Soomaaliyeed oo dhan si weyn uga hadleen. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee arrimaha dhulka ka doodaya aragtidooda iyaguna waa sida tan.
Halkan anagoo ah guddiga dhammaan xaafadda Xero Ruush, waxaan kusoo jeedinaynaa war-saxaafadeed. Ujeedda war-saxaafadeed, horudhac war-saxaafadeed ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, wasiir gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka Ibraahim Maxamed Maxamuud, dhammaan inta ay quseeday xubnaha sare ee dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan uga soo jeedinaynaa war-saxaafadeedkan annagoo ah guddiga iyo bulshada xaafadda Xero Ruush, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Muungaab, dhammaan cidda ay qusaydo.
War deg deg ah, daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka Gorgor la duldhigay gurigii iyo saldhiggii ciidan ee uu deganaa Jenaraal Sanay Cabdulla Gaab ee ku yaalay degmada Gubadley. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ka shakiyey markaan saraakiishii hore ee Badbaado Qaran ee halka uu maanta jooga soo gaarsiiyey? Muxuu yahay shakiga iyo khilaafka u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Jenaraal Sanay Cabdulla Gaab ee keenay in ciidanka Gorgor la duldhigo korneylka halkii uu deganaa? Xogta arrintan iyo khilaaf xooggan oo soo baxay ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbinaya.